Isticmaal jumladan xilliga hadalka mise markaa wax gadanaysidba. Kow, uko na kalamu? Uko na kalamu? Qalin ma haysaa? Yes. Ndio, niko na kalamu. Ndio, haa, niko na kalamu, waan hayaa qalin. Yes. Uko na, number labo, number saddex, uko na kitabu? Buug ma haysaa? Uko na kitabu? Buug ma haysaa? Ndio, niko na kitabu, haa, buug waan hayaa. Ereyga niko na waan hayaa waaya. Uko na na udana waa adiga ma haysaa. Thank you. Okay. Number shan, uko na kisu? Uko na kisu? Mindi ma haysaa? Ndio, niko na kisu aa la rabay, soo maha? Ndio, niko na kisu, haa, waan hayaa mindi. Nambarka xigo, uko na nguo? Uko na nguo? Dhar ma haysaa? Ndio, niko na nguo, dhar waan hayaa. Yes. Nambarka xigo, uko na viatu? Uko na viatu? Kaba ma haysaa? Ndio, niko na viatu. Ndio, niko na viatu, haa, kaba waan hayaa. Haddaba short formkan aan isla fiirino marka lasoo gaabiyo. Meeshaan dhihi lahaa uko na kalamu, waxaan dhihi karaa una kalamu, qalin ma haysaa? Niko na kalamu meeshaan dhihi lahaana nina kalamu aan dhihi karaa. Okay. Una kitabu, buug ma haysaa? Nina kitabu, buug waan hayaa. Haddaa rabo inaan diidmo ka dhigo, sina kitabu aan leeyahay, sina kalamu, sina viatu, sina pesa. Sina waa ma hayo, ma haysto. Isla fahanaya, ma hayo ama ma haysto. Fadlan isdiiwaangelinta way socotaa iskuulka ilaa taariikh 5, ka faa'iidaysta. Bishaan arday cusub aan qaadaynaa. Kusoo dhawaada ku hadalka ama adeegsiga luuqadda keliya xoogga saarayna, insha Allah.